Xilli dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir ay wajahayaan xaalado biyo la'aaneed ayaa waxaa halkaasi maanta laga daafuray barnaamij bini'aadanimo oo lagu garab istaagayo dadkaasi dhibaataysan. Barnaamijkan oo halkudhig looga dhigay 1000 shilin qoys ku oon bixi ayaa waxaa hirgeliyey ururka samafalka ee Walaal, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta bulshada kana howlgala gudaha Soomaaliya iyo waddanka Norway. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya mashruucan lagu keenay qaab tabarucaad ah oo laga soo ururiyey suuqyada magaalada Muqdisho sida suuqa Bakaaraha, si loo dhiirigeliyo in qof waliba uu ka qayb qaato wax ka qabashada baahida biyaha ee ay barakacayaashu wajahayaan. Ururku waxa uu muddo 2 sano ah si mutadawacnimo ah u kafaalo qaaday qarashaadka ceel biyoodka Musbaax oo ka mid ah ceelasha ku yaala xaafadda Ceeldacas ee degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ka tageen hay'adihii samafal ee taakulada ku bixin jiray ceelkaasi, waxaana biyihiisa ku tiirsanaa in ka badan 14,000 oo qoys oo barakacayaal ah, kuwaasi oo aan awoodin inay biyaha iibsadaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah aas-aasaha ahna guddoomiyaha ururka samafalka ee Walaal oo ka hadlay xarig jarka mashruucan ayaa hadalkiisa waxa uu diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada.
Walaalaheena ceelkan ugu wareejiyay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mahad celin kadib, wallaahi haddaana organizationka Walaal, ceelkan meel weyn uu naga taagan yahay. Waxaa dhacay, ceelkan wuxuu matalaad u yahay halhayska organizationka ah: wax walba waan awoodnaa haddii aan rabno. Wax walba waan awoodnaa haddii aan rabno. Waxaan ka wadnaa dhibaato kasta ama duruuf kastoo dalkeena taalo waan xali karnaa haddaan anaka Soomaali haddaan nahay aan rabno inaan xalino. Marka biidni Illaah waxaan rajaynaynaa ceelkan inuu noqon doono tan koowaad tusaale ummadda Soomaaliyeed inay waxa macquul tahay oo loo baahnayn inay gacan shisheeye ka imaato sida wax loo xaliyo. Tan labaadna inay noqon doonto wax lagu daysano oo tuulooyinka iyo meel kastoo duruuf ka jirta nin kasta intay israacno, wadajir isku raacno, aan xalino.
Siciid Jaamac Cilmi oo ah maamulaha ceelka Musbaax ee degmada Garas Baalley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ceelkan, habka uu u shaqeeyo iyo adeegga uu u hayo dadka deegaankaasi.
Dad barakacyaal ah oo gaarahaya 84 kaam ayaa Walaal biyo siinaya, ugu deeqay. Dad Soomaaliyeed ayaa ugu deeqay. Dadkaas oo kasoo kala kacay meelo aan yarayn sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay marka in dadka kalena ay ku daydaan sidaasoo kale, ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto. Dadkaas waxaa ku jira dad agoona, waxaa ku jira dad curyaamiina, waxaa ku jira dad indhoolayaala, waxaa ku jira dad dhibaataysan oo baahiyada gaarkaa qaba. Waxaan leenahay Walaal khayr Allaha siiyo. Walaal meel fiican buu ka bilaabay, noloshu biyay ka bilaabataa. Kolley wixii kale oo tabarana wuu sheegan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sida Walaal oo kale hiigsiga iyo horumarka uu subinayo in lagu daydo ayaan codsanayaa.
Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku xidhan ceelkan ayaa u mahad celiyey doorka walaalaha oo ka shaqeeyey inay helaan biyo nadiif ah oo weliba bilaash ah.
Dhibaan ku jirna, hal jiirgaan maalintii waa ku hergelayni, waana habeenkii waa ku barinayni. Dhibkaasaa naga bixiseen, kheyr Allah idin siiyo. Bii free ahaana siiseen. Yaa waa ka dharni, ilmahayna waa uga qaboysinoynaa, dharkaayna waa ku dhaqanoynaa, waana ka dhargagnahay, waana ku faraxsannahay.
Haddana biyaha waxaa helnay 24 sac aa free-na laga dhigay. Biyihii aa helnay, Walaal waa ku faraxsannahay. Idinkoo Walaal oo noo keenteen biyihii, aadoo aadaan liigu faraxsannahay.
Haddii barasho wal barasho ma haysana, Ilaahay kii roon mas'uul ma haysana. Khayr Allaha siinsay. Haddana hoo isaga Ilaahay galanti wala siingilay walaalaha nisa musqul iyo badar iyo nasiidan anu musqul nijeeto wal barasho iyaalka barbarbarasho maneen haayaan.
Hadda waxaa noo soo dul saa'ida oo saa'id ee noo joog dad meelaha kale kasoo barkacay akaam ku nool oo ay haysanin digsi dabkaa saarta ay haysanin, kirle ay haysanin, oo wax meel ay keenaan ayaan dad walaal Soomaaliyeed oo kaamkii joog, qoftii walba qoftii horteed joogtay oo habeenkii waxay isku helaan oo isla kaalmeystaan oo isla cunaanaya annahay oo meeshoo joogno. Wax kale hadda anigu awoodna male. Walaalka inaan nool garab qabto, walaal Soomaaliyeed aan nahay, walaalayaha Soomaaliyeed oo dalkii dibad joogaan inaan garab qabtaan.
Walaal, maasha Allah tabaarik, waanu soo gurmudeen. Biyi la'aantiina haysati heer waxaan gaarnay biyo la'aan inaan isbuuc gudihiisa 2 maalin aan ka qabaysano. Hadda maasha Allah saddexda waqti aan biyo aan haysanaa qabeys, sidaa webiga ku dhex jirno, bad aan ku dhex dabaaleen oo kale